Walihaada ma banaana in la noqdo urur, in la noqdo ma banaana. Muslimiinta inay noqdaan urur, inay noqdaan ma banaana. Jamaacaad iyo axzaab iyo kooxo inay u kala baxaan islaamka ma qabo. Walihaada Allah subxana wa tacala muxuu leeyahay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waayo mushrikiinta iyo gaalada ayaa waxaa lagu yaqaanaa inay kooxo iyo firqooyin iyo urur inay u kala baxaan ayagaa lagu yaqaanaa. Amaa muslimiinta sooma waxaa lagu yaqaanaa midnimo ayaa markaa lagu yaqaanaa. Allah subxaana wa tacala muxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fii shay. Yacni kuwii ku kala tagay diintooda ku kala tagay oo markaa iskhilaafay, kooxo ay noqdeen, urur ay noqdeen, Nabi Maxamed oo adiga kama mid tihid, oo Nabi Maxamed iidan beri ayuu ka yahay ururkaa markaa la sheeganaya. Marka urur walba iyo kooxo walba ay sheeganayaan marka waa beri ay Nabi Maxamed uu ka yahay. Waayo maxaa yeelay anoo marka urur walba iyo koox walba asiga muxuu isku arkaa inuu asaga xaq uu ku taagan yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Nin walba marka wuxuu isku arkaa inuu asiga xaq ku taagan yahay. Kii asiga waddadiisa khilaafan muxuu u arkaa? Inuu yahay munxarif, inuu yahay mubtadic, inuu yahay ayuu marka uu arkaa. Marka cidan marka waa haliso, marka ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, maxaa la yidhahda, walaa tafaraquu. Ilaahay xerigiisa qabsada xaal idinkoo wada dhan, hana kala tegina buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka sidaasi ayaa marka usuusha ahlusunnahana ka mid ah. Walihaada Ahlu Sunna Waljamaaca dadka waxay ugu yeedhaan alijtimaac, in lagu kulmo, lagu midoobo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Wixii markaa bidco ah, khuraafaad ah iyo mukhaalafo aha in markaa la iska ilaaliyo.